Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inayna ku kalsooneyn guddiga uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u saaray inay kasoo tala bixiyaan sababtii keentay mudaharaadadii ka dhacay gobolada dalka Somaliland iyo khasaarihii ka dhashay, isagoo sidoo kalena eedeyn u jeediyey wasiirka tamarta Somaliland.
Ta annagu xisbi ahaan dee marka horeba wax kamaanaan sugaynin wax khayr leh inuu ka soo baxo guddida wasiirada ee loo saaray baaritaankaasi, waayo iyagaa dhinacad isaguna wuu caddeynaya dhinac yahay. Annagu guddidan wax ka suganaa baadhista aanu isleenahay baadhista waxay soo saari doontaa ee dhexdhexaadka waa guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada, guddida joogtada ee golaha wakiilada oo iyagu maraya lixda gobolba, warbixintay soo diyaareen goloweynaha horkeeni doona. Halkaasay ka caddoon doontaa wixii dalkan ka dhacay iyo ciddii dalkan dembi ka gashayba. Wuxuunba ise aan Cabdiweli odhan lahaa, waxay ahayd inaad muwaadinka dhintay iyo ka askarigii inay kuu sinaadaan oo aad labadaba wasiirkoodu noqoto xaqiiqada ka sheegtay wixii ku dhacay. Waxaa wasiirkaasi sheegay in aanay shacabkaa rasaasi ku dhicin, aanay aragna. Waxau sheegay inay askartana rasaasi ku dhacday, bimacnaa kelimaata shicibkii faraha marnaa ee aan dhagax siin ee aan qorisin waxba sidii halkaa taagnaana malaha hadalkoodii ka soo baxaya rasaas ahaa. Askartii rasaasta sideetay ee hubka sideetayna wixii ka dhacaya malaha hadal buu ahaa. Macnaheedu taas bay noqonaysaa. Waase foolxumooyinka iyo kuwaalati xumada xukuumadda talada dalka haysa ee uu ka midka yahay dul hooganaysa. Cabdiweli wasaaradda boosaha iyo isgaarsiintu maamulaa. Waynu ognahay 5 sano in ku dhow imka shaqadaa haya, boostii way fadhidaa wasaaraddiisu. Aqoontii iyo kartidii lagu soo xushayna waxay ahayd iska daa inuu dalka wax ugu qabtee, xataa beijkii wasaaraddiisa ayuu soo cesho kari waayo ina yara dhar ku xayeysiisaayoo la wada ogyahay. Taana maanta waxaan odhan lahaa, intaad shacabkaaga dafirayso, aqoontii lagu keenay meesha wasaaraddaadii ku shaqaysay. Nasiib darrada inagu dhacdayna waxa weeyaan qabyaaladii ayaa inagala weynaatay qarannimadii. Hebel baa xiga ayaa imika loo hadlaa, looma hadlo qarannimo, looma hadlo. Xukuumadda taladaasna taasay u badan tahay. Waxaan leeyahay, war dalkan wuu jirayaa, dadkanna wuu jirayaa. Magac xumo iyo naanaysi yeena idinka raacin, cadaalad darrana beritoona idinku soo noqon doontahay. Yacni dalkaa u horseedinaya. Annagu xisbi ahaan ka hadhi mayno cid kastoo dadkaa shacabkaa dembi ka gashay. Hadday isleeyihiin maanta wasiiraadtiin waxba laydinkama qaban karo, maalin baa ima doonto intay xukunka ka degaan cid kale xukunka qabato, maxkamaddaa looga furaya kiiskaasi, waana wax daba soconaya. Maalintaasuu Cabdiweli sheegi doona dadkii rasaas ku dhacday inaanay ku dhicin. Annaga waanu qiimayno shacabkaygu dee rasaas may sidin adeer. Shacabkaygu shaaris waal bay xidhnaayeen, afkooduna way ku hadlayeen, waxay lahaayeen way mudahareen, sharcigaa loo soo noqday lahaayeen. Haddii hal askari rasaasi ku dhici lahayd oo shacabkaasi ku dhufan lahaayeen, miiskay soo saari lahaayeen maanta, mabay qarsoonaateenba. Askartiin arkaynay haa, waxay ku dhaawacmeen, dhagax baa ku dhacayay, waan arkaynay dhagaxuu ku dhacay oo dee dhagaxa markaa dadka la xanuujiyo dhagax ku dhici karaa, laakiin rasaas noola shacab rideen dee waa joogteenoo dadkuna way joogeen. Shacab rasaas sideen maynaa arag, manaanay jirin baan ku leeyahay. Shacabka markii la yidhi meel isugu kaalaya ee meeshii ay isugu yimaadeen ay tageen, marka iyaga rasaas lala dhaco ee meeshii dee dowladdu ay ugu talagashay bay iyagoo jooga rasaas lala dhaco, dhagaxuu u dhacaya haa, laakiin shacabku iyagoo meel taagan bannaan maraya ama meel soo askari meel taagan dhagax iskagama idhfanteen. Horta waa ka xunnahay nimankaa siyaasiyiinta xisbiga xidhan. Waxay se u xidhan yihiin in dalkooda si sharciga looga soo dabaan lahaa, dimuqraadiyadda dalkeena u xidhan yihiin. Waxaanan qabaa annagu runtii dee inay xidhnaadaan iyo inuu dalkani oo dimuqraadiyadiisu burburto, labada qof waxaa fudud iyagoo dadku xidhnaadaanba. Haddii ummaddan oo dhan la wada xidho, astaamaha dowladaha sii dhacaya ee fashilmo waxaa lagu yaqaanaa marka arrinkooda socon waayo lagu hor yimaado inay ummadda xidhxidhaan, aakhirkana way tagaanuun. Nimankaasi way tegayaan, xukuumadda talada haysa way baxaysaa. Wadiga arkaya salaadiin baa la xidhayaa, inama yararo shacabaa waa la xidhayaa oo meheradoodii haysta laga dhex qaadanayaa, bilaa waaran lagu qaadanayaa. Kuwii siyaasiyiinta ee jeelasha la geeyey maxkamad ilaa xilligaa lama keenin. Haddii dalkan sharcigiisa la ilaalin waayo, dalkeenan jiritaankiisu u liidanaya.